Trump ayaa khudbadiisii ugu horreysay jeediyey, wuxuuna sheegay inuu soo afjari doono dagaalada socda ee uusan qayb ka noqon doonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku sugan yahay waddanka Jarmalka, caasimadda Berliin. Waraysi uu madaxweynaha bixiyey wuxuu ku sheegay in Soomaaliya dhinac walba nabad ay ka tahay, laga adkaaday kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya. Dadka aanan haysan sharciga waddanka Jarmalka ee Soomaalida ah wuxuu sheegay in dib loogu celinayo. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janaalka Marayare Show. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararka kooban oo Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku sugan yahay waddanka Jarmalka, caasimadda Berliin, isagoo kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda waddankaasi. Madaxweynaha ayaa wuxuu kala hadlay madaxda waddanka Jarmalka Soomaaliya inay nabad tahay, dadkeediina in dib loo celinayo inta aanan sharciga qaadanin. Khudbad kooban uu ka jeediyey asigoo dhinac taagan chancellarka dalka Jarmalka, waxa uu sheegay xiriirka labada dal ka dhexeeya iyo iskaashiga iyo amniga iyo horumarka Soomaaliya ka jira. Waraysi uu madaxweynaha bixiyey wuxuu ku sheegay in Soomaaliya dhinac walba nabad ay ka tahay, laga adkaaday kooxaha ka dagaalamaya Soomaaliya. Dadka aanan haysan sharciga waddanka Jarmalka ee Soomaalida ah wuxuu sheegay in dib loogu celinayo, kana shaqeyn doono in dib loo celiyo dadkaasi si qaxootinimada loogu saaro dadka.
I would like to express my profound gratitude to Your Excellency Chancellor Olaf Scholz of Federal Republic of Germany for the warm hospitality extended to myself and my delegation during this historic visit. The spirit of friendship shown to us reflects the deep respect and strong ties between our two friendly nations. Thank you for receiving me in here in Germany. Today, I had the honored meeting with you to revitalize the historic partnership Somalia and Germany enjoyed in the past. Our discussions served as a valuable opportunity to reaffirm our mutual collaboration and set a course of an even more robust and fruitful partnership in the years ahead. Germany has been a steadfast partner in Somalia's development, with our relationship extending back several decades. Historically, Germany has played an instrumental role in the advancement of the technical vocational education in Somalia. This program has contributed significantly to the empowerment of Somali youth, providing them with the skills necessary to support their communities and drive economic growth. Germany also is a vital ally and supporter of Somalia's security sector, as well as humanitarian and socio-economic development, both bilaterally and multilaterally. For this, we are truly grateful for the German people. During our discussions, Chancellor Scholz and I explored various ways to expand our bilateral relations, focusing on new avenues for cooperation to usher mutual growth and prosperity. Somalia and Germany share a vision for a future grounded in peace, stability, and resilience. Today's meeting marked an important step towards realizing this joint vision. Together, we envision a partnership that not only strengthens the bond between our people and government, but also fosters connections between the private sector and civil society and going forward. Regarding the Horn of Africa region, as you rightly said, is a very volatile region whereby a lot of different forces are working against the peace and stability of the communities in the Horn of Africa and in the world at large. Somalia has joined the United Nations Security Council in 2025-2026, and we are very much committed to work on the global peace and stability. Since we come from a background of a lot experience of instability and chaos, Somalia will be a beacon of hope for the region of Horn of Africa to remain stable politically and security-wise. The neighboring countries always have problems. We have our own problem. We are not free from problem, but all those problems, I believe, will be solved through a peaceful negotiation and peaceful understanding together.
Kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kusoo baxay doorasho maalmihii lasoo dhaafay ka socotay waddankaasi, kadib markii uu cod dheeri ah kaga guuleystay gabadha la tartamaysay ee Kamala Harris lagu magacaabo. Trump ayaa markii labaad waddankaasi Mareykanka madaxweyne ka noqonaya, waana madaxweynihii 47aad sida la sheegayo. Madax badan oo caalam ka tirsan ayaa ugu hambaliyeeyey dib u soo noqoshadiisii madaxweynaha. Trump ayaa khudbadiisii ugu horreysay jeediyey, wuxuuna sheegay inuu soo afjari doono dagaalada socda ee uusan qayb ka noqon doonin. Dhinaca kale, mid ka mid ah fadeexadihii ugu weynaa ayaa ka taagan waddankan Guinea la dhaho, kadib markii agaasimihii sirdoonka qaranka lagu helay. Mid ka mid ah fadeexadihii ugu weynaa abid waddankan Guinea la dhaho ayay ka taagan tahay, kadib markii uu agaasimihii sirdoonka qaranka la sheegay inuu gogol dhaaf la sameeyey qaar ka mid ah haweenka ay qabaan madaxda waddankaasi. Ninkan waxa uu gogol dhaaf la sameeyey in ka badan 400 oo habeen ah. Ninkan ayaa waxa uu qabaa xaas aad u qurux badan, waxayna isku dhaleen asii xaaskiisa lix caruur ah. Waxaana ku filnaa waayay xaaskiisa oo wuxuu la sameeyey xaasas badan oo kale galmo, sida hadda la sheegayo muuqaalada qaar la baahiyey. Xaasaska uu la sameeyey gogol dhaafka boqolaal ka mid ah waxay ahaayeen xaasas ay qabaan madaxda waddanka Guinea. Waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa wararka kokoobna aad kala socoteen channelka MARAYARE Show. Subscribe, like sar muuqaalka, share garey, asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid.